Ay aaminsan yihiin in uu xiriir la leeyahay magaca Majizi oo laga dhex belay qoraylo ay ka tageen faraacinadii hore. Hadday taasi dhab tahay, waxaa caddaanaysa in reer Bega ay deganayeen goobahaas aan kor ku soo xusnay ama meelo u dhow muddo haatan laga joogo 4500 oo sano, sida ay musjinayaan qoraalladaas. Intaa ka sokow, magaca Maji wuxuu u egyahay oo dhici karta in loola jeeday qoomkii Nebi Shucay oo sida Qur-aanku uu qorayo la oran jiray reer Madyan. Dadkaas asalkooda Carab ayay shaayeen, deegaankooduna Snazi ayuu ahaa, halkaasoo uu ugu yimid Nebi Muuse oon ka soo cararay dalka Masar iyo Finoon Ramaska i, wuxuuna guurnaday gabadhii Nebi Shucayl Baykala Hebrew Book of Numbers. Imawase ku xusan in Nebi Muuse uu guurnaday gahar reerkiisa ah. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxay dadka xamasinayaa asatiir ay wadaagaan Soomaalida iyo dadyowga kalena ka tiran habda ah. Dils ayaa masbii hadi doona asatirtaas oo fashfahuan gashan 4. 2 3 1 6. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed magacaabay Kushitikada Bari waxay usii kala baxday Oromo, Sidamo, Saho Cafar, Soomaali iyo kuwa kale. Saho Cafar xagga waqooyi ayay u deegaanka Jabuuti iyo Eritrea, Soomaaliduna ilaa geeska Afrika ayay isku sii guureen baahisay. Oromo, Sidamo iyo kuwa la haybta ahina kama fogaanin degelkoodii hore. Kala guurka dadyowga Kushitikada Bari waxaa lagu qiyaasay muddo haatan laga joogo 3000 oo sano, Ehret 1976. 1 2 3. Geedigii saddexaad, awoowayaashii Soomaalida islaamtay. Soomaalidu ilaa cirifka geeska Afrika ayay isku baahisay, halkaasoo hadba qolo uga imaanaysay koonfurta jasiiradda Carbeed iyo weliba dalal kale. Sidaan ku arki doono cutubyada kale, dadkan soogalootiga ah iyo Soomaalida abogaaga indigenous ah ayaa aayar aayar isugu milmay. Isku milinkanina wuxuu xilliga Islaamka ka hor ku bilaabmay deegaanka xeebaha, haba u badnaadee dhanka waqooyi. Xilligii diinta Islaamku faafaysay ayaa isdhexgalkaasi xoogoobay, markaasaana geedigii saddexaad la galay oo dhanka Koonfur galbeed iyo koonfur u hayaamidooda la bilaabay. Geedigani waa mid ka badanaa laga sheekeeyo, isagoo faahfaahsan ka eeg cutubyada 8 19 2 2. Muuqaal 1 2 bidix, geedigii labaad midig, geedigii saddexaad. Mansur 1988, Brake Bakman 1912, waqtigii 1902, Eruli 1937 iyo 1 Lewis 1955. Taariikhda Soomaalidii hore 1 3. Waxyaabaha ay weli wadaagaan reer Xaam ah Afrikada Waqooyi. Kadib markii reer Xaam ay isku wada baahiyeen Afrika dhankeeda waqooyi laga bilaabo xeebaha badweynta Atlantiga ilaa xeebaha badweynta Hindiya, ayaa waxaa bilaabmay muddo haatan laga joogo qiyaastii 3000 sano in deegaanka reer Xaam ay kusoo qulqulaan dad kale oo badankooda reer Saam yahay, kuwaasoo kasoo qaxay Bariga Dhexe oo ay usoo horeeyeen dadkii lagu magacaabi jiray Funiqiinta. Markii dambe reer Xaam, gaar ahaan intii ku sugnayd deexda badda dhexe, Mediterranean Sea, waxay noqdeen kuwo la carabeeyey markii diinta Islaamku ay fidaysay. Muuqaal 1 3. Inta soo hartayna badankooda hoos dhanka koonfureed ayaa loo durkiyey. Kuwa kan markoodu waxay kala noqdeen kuwo wax yar dhiig Carbeed ku barxamay iyo kuwa koonfurta usii durkay oo ay isdhexgaleen iyaga iyo dadyowga Afrikada Madow. Inkastoo reer Xaam kuwooda waqooyi ay noqdeen dad Carabtu ay aad u saamaysay, xagga koonfureedna reer Bantu, saas ay tahay waxaa reer Xaam meel kastoo ay ku kala sugan yihiin weli ka muuqda dabeecado iyo dhaqamo ay wadaagaan, kuwaasoo aanay la wadaagin labada sinji ee kale, Carab iyo Bantu. Waxaana ka mid ah dhismaha jirkooda oo badanaa ah dad daadheer oo dhuudhuuban, midabkooda maarin yahay, shagliga wejigoodana ma ballaarna. Iyagaa ugu badan adeegsiga gudniinka fircooniga. Ee badankoodu waa raacato reer guuraa ah. Loda ayay dhiiga ka cabaan, walow dhaqankani uu baabii rabo diinta Islaamka oo xarintay darteed, sidaas oo ay tahayna weli qaar ayaa dhaqankaas wada, sida Oromada qaarkeed, Masayda. Xataa Soomaaliya dhankeeda koonfureed dad ayaa weli daawo ahaan u caba dhiiga xoolaha. Ee waa dagaalyahano. Waa suugaanay codkar ah. Markay heesayaan waxay leeyihiin luuq gaar ah oo aad isugu eg. Ciyaarahoodu jaan iyo sacab iyo jiib ayay u badan yihiin, halka reer Bantu ciyaarahoodu ay ku badan yihiin durbaano la garaaco iyo niikis. Xagga afkana wax badan ayay ka wadaagaan. Arrimahan aan kor kusoo taxnay iyo kuwo kaleba waxaa wadaagoodu ku badan yahay dadka degan laga bilaabo Mauritania iyo koonfurta dalalka waqooyiga Afrika, Morocco, Algeria, Libiya iyo Masar, ilaa Sudan, Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan shaki ku jirin inay jiraan waxyaabo kale oo badan oo baaris u baahan oo ay wadaagaan dadyowga reer Xaam. Waxaan kaloo halkan tusaale ahaan ugu soo bandhigayaa waxyaabaha dhaqan ahaan ay si gaar ah 7 8 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed Tuareg, Hausa, Carabi, Bajatian, Oromo, Soomaali, luuqadaha afafka Masar, Berbera, Kushitiga, Omotic, Semitic, Chadi. Muuqaal 1 3. Reer Xaam, gaar ahaan intii ku sugnayd deexda badda dhexe, waxay noqdeen kuwo badankooda la carabeeyey markii diinta Islaamku ay fiday. Listorien EB 3 Eber via Wikimedia Commons. U wadaagaan Soomaalida iyo reer Berberka Morocco, waxaana ka mid ah: 1, labada bulsho badankoodu waxay yihiin raacato reer guuraa ah. 2, labada bulsho dhaqan uma leeyahay nidaam xukun boqortooyo ama diimeed oo dad kala duwan iyo deegaan ballaaran uu xukumo. 3, bulshadoodu waxay ku dhisan tahay nidaamka qabaliga ah oo ku salaysan abtirsiga. 4, sida qabiilka Soomaaliyeed uu uga kooban yahay qaybo hoosaadyo, reer, jilib, tol, iwm, ayaa qabaa'ilka reer Berber iyaguna u leeyihiin koox hoosaadyo sida Kharuba, Tadert, Taqbilt, iwm.
5. Labada bulsho tolweynaha qabiilkoodu abtirsiga uun buu wadaagaa ee malaha madax iyo maamul guud oo ka wada dhexeeyo. Koox hoosaad ama beel kasta ee ka tirsan tolweynaha qabiilka, xiriirka dadkeedu abtirsiga hoose ka sokow wuxuu ku salaysan yahay wadaagidda deegaanka iyo qaaraanka diya bixinta. 6. Qofkii jariimad gala ciqaabta keligiisi kuma dhacayso oo beesha ayaa la wadaagta, lamana dili karo, beesha ayaa difaacaysa, sidaa darteed waa in diyo la qaataa ama la dagaalamo. 9. Xogta ku saaleen dhaqanka Berberka Morocco waxaan kasoo sigtay qaraalkii Saaco Adolfo 1909, taariikhda Soomaalidii hore 97. Maamulka beesha waxaa iska leh odayaasha beesha oo guddoomiye u ah madax dhaqameedka oo aan lahayn awood xoog leh. 8. Nidaamka sheegadka ayay wadaagaan. Qof ama qolo marka ay ku biirto qolo kale waxay ka mid noqonaysaa qabiilkaas. 9. Caadada dumaalkana way wadaagaan. Haweeneyda uu ka dhinto saygeeda waxaa inta badan lagu khasbaa in uu guursado dumaashigeedu, waxaana inta badan loo yeelaa si xoolaha ninka geeriyooday aan u gacangelin nin kale oo aan qoyska ka mid ahayn. 1 0. Marka gabar la guursan rabo Soomaalidu xoolaha ay bixiso waxaa la yidhaahdaa yarad, reer Berberna sidoo kale arig ayay yidhaahdaan hantidaas. Dhaqamadan oo badankoodu aan waafaqsanayn diinta Islaamka waxay muujinayaan in labadan bulsho xiriir hore ka dhexeeyey. Sidaa darteed markaan ka eegno xagga cilmiga antropologiga waxay ka wada tirsan yihiin labadooduba dadyowga Xaam. Xagga cilmi afeedkana ilma adeer bay ka yihiin oo waxay ka kala tirsan yihiin bahda Berber iyo bahda Kushitig oo labadaba kusii abtirsada reer Afroasiatic ama Xamito-Semitic eeg cud 6 1. Nilo Xamitig waxaa jira dadyow aqoon-yahanadu ay ku magacaabaan Nilotig ama Nilo Xamitig oo markii laga saaro afafkooda iyo midabkooda iyaga iyo reer Xaam ay wadaagaan qaar ka mid ah dabeecadihii aan kor ku soo xusnay, walow aanay ii suurtoobin in aan si fiican u baaro arrintan, waxaana ka mid ah qaabka dhismaha jirkooda, xoolo dhaqashadooda, ciyaarahooda, dagaal badnidooda iyo waxaa la moodaa in ay yihiin reer Xaam oo afafkoodu dhalan rogmay kadib markii ay ka fogaadeen deegaankii dadka ay isku haybta ahaayeen iyo Carabtaba, waxayna la darseen oo ku yara milmeen reer Bantu, waxaana kuwaas ka mid ah Masayda Kenya iyo Tanzania, Tutsiga Ruwanda iyo Burundi iyo raadadkan ayaa tilmaamaya in qowmiyadahaas oo raacato lolay ah markoodii hore ay deganaayeen dhanka waqooyi ama la daris ahaayeen Soomaalida iyo dadka af ahaan laysku yidhaahdo Soomaloid eeg cud 2 3 6. Hidaafeedka Masayda iyo Tutsiga wuxuu sheegaa in waagoodii hore ay deganayeen dhanka waqooyi oo goor dambe ay u hayaameen dhanka koonfureed. Soomaali badan ayaa waxaan ka maqlay in labadaa qolaba ay aad u soo dhoweeyaan Soomaalida una walaalsadaan Soomaalida deegaankooda tagta. Qoraalada qaarkoodna waxay sheegaan in reer Tutsi asalkooda hore ay kasoo hayaameen taagaga sare ee Itoobiya, halkaasoo ahayd hoygii hore ee Kushitikada bari. Dimasaydu waxayba tidhaahdaa in asalkoodii hore ay deganaayeen 1 0 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed dhanka waqooyi, halkaasoo ay deganayd haweeney laba ilmo dhashay. Mid wuxuu ahaa gabar aad u qurux badan oo la yidhaahdo Soomaali, midka kalena wuxuu ahaa wiil kaasoo ah abka Masayda, Ibrahim Ali 199396. Haddaad u fursatid shakliga iyo dhaqanka Masayda iyo Tutsiga waxaa kuu muuqanaya sidii ay Soomaalidu ahayd intii aanay islaamin oo aanay isku larmin iyaga iyo Carabta usoo haajirtay Geeska Afrika. Waxyaabaha luqad ahaan tilmaamaya in qaar ka mid ah dadyowga lagu agacaabo Nilotig oo afafkooda ka tirsan yahay bahweynta Nilo Sahran ay la deegaan ahaayeen Soomaalida iyo dadka af ahaan Soomaalida la haybta, sida ay qabaan aqoon-yahano uu ka mid yahay Banti 1993 1357, waxaa tilmaamaya in qaar ka mid ah ku hadlayaasha afafka Nilotigu ay ugu dhawaaqaan tirooyinka qaarkood si aad ugu dhow af Soomaaliga. Waxaa tusaale ahaan aynu u soo qaadanaynaa tirooyinka saddexdan af Nilotig oo ay ku kala hadlaan dadka la kala yidhaahdo Amus, koonfurta Kenya, Lotuko, koonfurta Sudan iyo Datooga, Tanzania. Soomaali 6 Amus ile Lotuko ile Dagota 8 10 10 30 atomwana xunixoy 40 atomwana 50 atomwana 6 0 60 notomwana ile atomwana ile hogaanka 8 0 80 notomwana isiid atomwana 3 1 0 0 boqol alomwana 10 100 6 8 9 9 1 0 3 0 4 0 5 0. Intaa ka sokow waxaa jira afaf kale ee Nilotiga ka mid ah oo laga hayo raadadkaas oo kale sida Masay 50 50 tero 10 10 Nandi 100 100 tero itin tin sug 100 100 1 0. Qaar ka mid ah qowmiyadda Nilotiga ayaa afkoodu lumay sida Tutsiga oo ku hadla afka Bantuga Ndcut 2 2 taariikhda Soomaalidii hore 1 1 muuqaal 1 4 nin Tuareg Berber Niger ah oo qoyskiisa ku guurinaya awr Galan Frisinger Boto. Ilo muuqaal 1 5 Soomaali geedi ah oo awr ku guurayso. 2 af Soomaaliga iyo taariikhda 2 1 cilmi afeedka iyo taariikhda sida laga warhayo markii qoraalada taariikheed iyo degalbaaristu arkiyolojiyadu ay ku filaan waayaan ama muujin waayaan raadad rasmi ah oo caddaynaya taariikh hore ee ummadii leedahay, waxaa laga war doonaa cilmi afeedka linguistics si loo baadigoobo raadad muujinaya wada dhalashada ka dhexaysa ummado aan isirkoodu caddayn. Hore ayaa natiijooyin fiican looga gaaray baarista bulsho taariikhdeeda hore iyadoo la adeegsanayo isbarbardhig cilmi afeed comparative linguistics. Daraasadan waxay dadka u ifinaysaa xiriirka isireed ee ka dhexeeya afaf.
Waxay baaraysaa oo ka salgaaraysaa halka ay afafkaas ka soo farcameen, kala baxooda iyo jihooyinka ay u kala guureen dadyowga afafkaas ku hadla. Daraasadan oo ku salaysan isbarbardhig afaf waxay suurtagelinaysaa in afafka loo kooxeeyo sida ay isugu dhow yihiin isir wadaagoodu. Sida la og yahay, af kasta bulsho ayuu gaar u yahay. Bulshooyinka afafkoodu isku kooxda yihiinna waagoodii hore hal af oo qura ayay ku hadli jireen awowayaashoodii hore. Afkaas aayar aayar ayuu isku beddelay, kadibna lahjado ayuu yeeshay. Lahjadahaas qarniyo badan kadib waxay noqdeen afaf kala duwan, afkii horena halkaas ayuu ku baaba'ay. Waxyaabaha keena isbeddelka afeed waxaa ugu weyn kala guurka bulshadaas oo qoloba meel gaar ah degto. Qarniyaal kadib qolo weliba afkii hore oo waxyaabo kale ku milmay ayay ku hadlaysaa. Waxyaabahaasna waxay uga imaan karaan afka qolada ay la deris noqdeen. Xirfadii hore oo ay qoladaasi tiqiin oo ay wax ka beddeshay ama wax ku kordhisay. 1-4 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Xiriirkii qoladaas iyo kuwa ay isku haybta ahaayeen oo kala go'ay ama yaraaday, sidaa darteed ayaa afkii qoladaas u noqonayaa mid si uga duwan afkii hore ee ay la wadaageen qolyaha kale ee ay isku haybta ahaayeen. 2. Labo xaguu galaa af Soomaaligu? Iyadoo la adeegsanayo cilmiga isbarbardhigga afafka ayaa dhammaan afafka dunida oo tiradooda lagu qiyaaso 7000 oo af loo kooxeeyey reero sida ay isugu dhow yihiin oo ay u isir wadaagaan, sida afafka lagu magacaabo reer Indo-European, Hamito-Semitic ium. Haddaba af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka reer Hamito-Semitic ama Afro-Asiatic, ninba suu u yaqaan, wuxuuna ka sii yahay bahda Kushitiga. Niger Kordofanian, Afroasiatic, Hamito-Semitic, Khoisan, Nilo-Saharian, Austronesian. Muugaal 2-1 Afafka Afrika looga hadlo oo ah in ka badan 1000 af, sida ku cad muuqaalkan, waxaa loo kooxeeyey shan reer ama bahweyn afeed iyo magacyadooda. Ao Mansur 1988. Af Soomaaliga iyo taariikhda 1. Niger Congo Kordofanian, deegaankoodu waa galbeed iyo bartamaha Afrika ilaa koonfur bari, 1000 af ayaa lagu qiyaasaa, afafka Bantu ayaana ugu dooroon. 2. Afro-Asiatic Hamito-Semitic, deegaankoodu waa waqooyiga Afrika oo idil ilaa geeska Afrika iyo bariga dhexe, 200 oo af ayaana lagu qiyaasaa. 3. Khoisan, deegaankoodu waa koonfur Afrika, gaar ahaan Namibia iyo Botswana, waa 30 meeyo af. 4. Nilo-Saharan, koonfur Masar ilaa Tanzania ayaa looga hadlaa, 140 af ayaana lagu qiyaasaa, afafka Nilotiga ayaana ugu caansan sida Luo, Dinka, Masai. 5. Austronesian, jasiiradda Madagaskar ayaa looga hadlaa afkaas, magaciisu waa Malagashi, asalkiisuna wuxuu ka soo jeedaa bariga fog ee Aasiya. 2-3 Bahweynta Hamito-Semitic, Afro-Asiatic, afafka reer Hamito-Semitic oo tiradooda lagu qiyaaso 300 waxay u qaybsamaan lix bahood: Semitic, Berber, Chadic, afkii Masaaridii hore, Omotic iyo Kushitig. Markii laga saaro afkii hore ee Masaarida oo waa hore baaba'ay, ku hadlayaasha afafka shanta bahood oo tiradooda lagu qiyaaso 362 milyan waxay ku baahsan yihiin Afrika dhankeeda waqooyiga ilaa geeska Afrika iyo bariga dhexe oo idil. Bahooyinkaas wararkooda oo koobanna waa kuwan: 2-3-1 Afafka bahda Semitiga. Afafka bahda Semitiga saddex koox ayay u kala baxaan. Asemitikada bari waxaa horseed u ah afkii reer Akaadi, Akkadian. Midkan waa afka Semitiga ugu qadiimsan ee raadkiisa la hayo. Waxaa looga hadli jiray deegaanka Ciraaq muddo haatan laga joogo 5000 oo sano, waxaana kasii farcamay afkii Ashuuriyiinta, Assyrian, iyo midkii reer Baabil, Babylonian. Bisemitikada waqooyi galbeed oo iyaguna ka kooban afaf waa hore baabay, Ebla, Ebleyte, Ugaritic, afafkii Kancaaniyiinta, afka Ibriga iyo midka Finiqiyiinta, Aramaic, in yar baa haatan ku hadasha. Semitikada koonfureed, af Carbeedka haatan looga hadlo cariga Shaam, Jasiiradda Carabta iyo waqooyiga Afrika. Afafka koonfurta jasiiradda Carbeed, afaf waa hore looga hadli jiray Yaman, Ximyari, Maciini, Sabay, Qatabaani, Xadrami, Awsani. Afaf weli looga hadlo Yaman laakiin ku hadlayaashoodu 1-6 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed aanay badnayn: Mahri, Shixri, Harsuusi, Batari, Hobyood iyo Soqotari. Semitikada Itoobiya, Ethio-Semitic, oo ka kooban dhowr af oo kasoo farcamay afka Gees oo haatan cid ku hadasho aanay jirin, waxaana looga hadlaa dalalka Itoobiya iyo Eritrea, waxaana ka mid ah af Amxaariga, Tigrinya, Tigree, Guraage, Argoba, Harari, Ium. Afafka kooxaha A iyo B waa hore ayay ciribtirmeen. Afafka Semitiga ee haatan lagu hadlo waxaa ugu muhiimsan af Carbeedka, afka Cibriga iyo afafka Semitiga Itoobiya, Ethio-Semitic. Afka Cibriga oo adeegsigiisa waa hore ciribtirmay ayaa dowladda Israa'iil ka dhigatay afka rasmiga ah ee dalkaas kadib markii ay dib u soo noolaysay bartamaha qarnigii tagay si ay isu afgartaan Yuhuudda ka kala timid dalal kala duwan oo afafkoodu aanu islahayn. 2-3. 2 Afafka bahda Berber. Waqtiga Islaamka ka hor waxaa la aaminsan yahay in waqooyiga Afrika looga hadli jiray afafka Berber markii laga reebo dalka Masar. Haatan meelaha qaarkood oo kala firirsan uunbay ku hareen afafkaas, inta kale af Carbeedka ayaa shiiqiyey. Afafka Berber oo dadkoodu u yaqaanaan Tamasiq waxay lahaayeen far u gaar ah la oran jiray Tifina oo xarfaheedu xiriir la leeyihiin kuwa Fiiniqiyiinta. Afafka bahdan kuwa ugu muhiimsan iyo meelaha looga hadlaa waxay kala yihiin Duran Oliver 199.